Samaha ku waarsiiyey qarankeenna, ha guulaysto. Guulaha 32 sannadood shacbiga Somaliland gaadheen waxaa ka mid a isku filaanshaha iyo inay bulshadu intay midowdo wax wada qabsato, taasina ay keentay in suuqa Waaheen aynu dhisanno, qarankana waxyaabo badan oo kale aynu dhisan doonno haddii Ilaahay idhaahdo. Suuq suuqii hore ka casrisan, dhinaca badbaadada iyo uu gurmashadana uga fiican, aadna u qurux badan baa u soo kordhaya caasimadda Hargeysa oo mandaqada Geeska Afrika oo ah suuq weyn oo ay ku wada xidhan yihiin. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Maxamed Cumar, ahna kusimaha maayirka, ayaan kelmadda furitaanka ee madasha siinaya. Soo dhowow.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada ee halkan ku sugan, barasaabka gobolka, maayir ku-xigeenkii hore caasimadda Hargeysa, taliyayaasha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka booliska iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan leh halkan ku sugan, ugu horreyn asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah maanta in Ilaahay inagu simo inaynu dib u dhis ku samayno suuqeennii gubtay 2dii bishii afraad 2022, oo maanta ay 8dii bishii toddobaad 2023 ay tahay la dhagax dhigayo dib u dhiska suuqa Waaheen, qaybtii dowladda amba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa ay mas-uulkana ka ahayd dowladda hoose Hargeysi, oo madaxweynaha qaranku uu dhagax dhiggaa uu inoo samayn doono. Ganacsatadii suuqa ku ganacsan jirtayna insha Allah biidnillahi kariim sanad iyo wax yar kadibna uu inoo furmi doono. Waxaynu la qaybsanaynaa musiibada ku dhacday walaalaheen reer Jigjiga iyo sidii ay noogu soo gurmadeen, oo maayirkeennii caasimaddu xalay toole isaguna uu guureeyey oo qaranka oo dhanna uu matelayo iyo Somaliland oo dhanna uu matelayo, ayaynu iyadana la qaybsanaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan maanta farxad noo ah inaynu hawshaasi inoo qabsoomi doonto, welibana qaranku isagoo si wada jira hawshaa muddo dheer uga soo shaqaynayey. Guddida heer qaran baan si gaara ugu mahad celinayay, guddidii injineerada ahaa ee welibana hawshan sida weyn uga qayb qaadan jiray. Waxay dhici jirtay maalintii ugu yaraan afar, shan amba lix shir oo isdaba jooga in halkaas uu ka dhici jiray. Go'aamo qadhaadhna maalintii aynu bilaabaynay ayaynu ku bilownay. Waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid a, maalintii ugu horreysay ee suuqa Waaheen qaybtaa shacabku ay leeyihiin la duminayay, inay dadkeennu si kale ay u arkeen oo dee muxuu amaanaha gurigayga la duminaya iyo maanaasaa laygu samaynaya. Haddaanay maalintaa dowladdu go'aan qaadanin oo guryaha aan la duminin, maanta dhismayaasha quruxda badan la dhismay inoomay dhismeen. Sidaa daraaddeed aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddida heer qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo guddidaa isaguna magacaabisteeda iyo maamuuskeedaba lahaa. Aad iyo aad baan maanta farxadda aanu la qaybsanaynaa, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaya.